Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu soo kormeeray goob laga dhisayo xabsiga cusub ee degmada Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan soo diray.
Doo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa dhul laga dhisayo xabsi dhexe oo yeelan doonto magaaladani Boorama, ayaa barasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Awdal waxa uu kormeer ku tegey goobta uu ka socdo dhismaha xabsigaasi, isagoo ugu horreyn barasaabku hadal ka dhegaystay mid ka mid ahaa dadkii ku deeqay dhulkaasi. Dhanka kalena waxa uu sii raacsaday inaysan xukuumaddu ku xadgudbin intii ka hadhay inta uu bixiyey xabsiga maahe.
Ina dowladda sharafta leh si hadiyada u bixiyo dhul dhan, muxuu ahaa, aad u ballaadhan ballaadhan oo iga dambeeya xaggaa, muxuu ahaa, bariga iga xiga, inaan siiyo, muxuu ahaa, madaxda sharafta leh ee gobolka Awdal, inaan ugu deeqo howlaha ay ka qabanayso, iyadoon cidina i khasbin ayaan niyeystay inaan wareejiyo, inay igu xaqdhowraan oo meeshii, muxuu ahaa, xadku ahaa intii aan niyeystay oo bariga xigta ay, muxuu ahaa, iigu tixgeliyaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Barasaabka gobolka, qaybta booliska, waxaa nala jooga injineerkii, muxuu ahaayey, dhismaha ee jeelka dhisayey. Maanta waxa bilaabmay shaqadii jeelka, si fiican bay u socotaa, dhismihii ugu socdaa. Guddoomiye, waxaan kula socodsiinaya hawsha inay si caadi u socoto, si degdega, injineerkuna si fiican u wado. Sidaa darteed annaguna si hagar la'aanaan uga shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka geysatay gacanta in jeelkaasi suurto galo, oo barasaabka ugu horreeyo, taliyaha ciidanka asluubta, in dhammaan waan u mahad celinayaa.
Barasaab Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax ayaa isaguna waxa uu uga mahad celiyey dadkii ku deeqay dhulkaasi laga dhisayo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, isaga oo sheegay in baahi badan loo qabo in la helo xabsi ballaadhan oo ka weyn kan iminka ku yaala magaaladani Boorama. Dhanka kalena barasaab Ramaax waxa uu fariin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay khalkhal gelinayaan dhismaha xabsigaasi, isagoo dhanka kalena si adag farta ugu fiiqay dad ugu yeedhay inay baxeen, isagoo ka dalbaday laabaha amnigana inay dabagalaan raggaasi.
Haddana waxaa lagama maarmaan noqotay gobolka Awdal oo intuu baaxad leegyahay iyo degmooyinkiisa aan jeel dadka lagu xidho aanu ku oolin, kii ku yaallayna uu noqday kii Ingiriiska dhisay oo aan runtii tayadiisuna fiicnayn, dhismihiisuna uu aad iyo aad u yaryahay. Waxaan runtii uga digayaa kuwa intay suuqa ka soo kaceen dhulka Ilaahay leeyahay, dawladduna mas-uulka ka tahay, dadkii degganaana ixtiraamka iyo sharafta aanu isku haysanno inay ka waantoobaan. Ku qabso ku qadimayside inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaanna sharcigun baa la horkeeni doonaa. Qaar baa iminkaba bannaanka ku jira, iyagana waxaan farayaa ciidamada in laga daba tago lana soo qabqabto si loo horkeeno sharciga.
Isku soo wada duubo, murankani ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, balse lama oga barta uu saldhigan doono. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, magaalada Boorama.